Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Gundhiga SMS. Qodobada caawan kusoo qaadan doona waxaa qeyb ka noqonaya: maxay tahay sababta xeebaha deegaanada Puntland ay ugu kordheen burcabadeed oo waayadii ugu dambeysay abduubanaya maraakiib aada u fara badan? Haddaba sababta la ogaada ayaan idiinsa gudbi doonaa. Qodobada kale ee caawan eegi doona waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diray fariin adag. Haddaba maxay tahay fariimaha culus ee madaxweynaha loo jeedinayo xilligan? Waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa maxkamadda sare ee dalka go-aankii maanta ay qaadatay maxay ka dhigan tahay, mise laga yaabaa in ay maxkamaddu ka dhabayso go-aankeeda dib loogu celinayo dhammaan doorashooyinkii Galmudug ka dhacay, kadib markii ay ku tilmaamtay inaysan ku dhaceen hab aan waafaqsaneyn dastuurka. Qodobadaasi hadba waxay nagu soo kordhay ayayna caawa barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Ee daawadale u diyaar garooba barnaamijka Gundhiga SMS.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Mar kale habeen wanaagsan ayaynu daawadayaal hawadeedaga leenahay. Qeybaha ugu horeeya barnaamijka Gundhiga SMS ayaynu guda galaynaa. Aynu ku bilownay Puntland dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay waxaa kusii kordhayay burcabadeeda Soomaalida ee xeebaha ku tirsan deegaanada maamulkaasi Puntland ka abdoobanaysay maraakiib aada u fara badan, iyadoona xusad mudata inay halkaasi ka dhaceen isku dhacyo kala duwan. Waxaana jirtay in aada laisku weydiinayay sababaha keenay in ay xilligan kusoo kordhaan deegaanada Puntland burcabadeeda Soomaalida. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Waa kan mid ka mid ah saraakiisha Puntland oo ka hadlaya xaqiiqda jirta.
Markabkaas waxaa qabsatay burcadbaday hubaysan. Waxaa markabkaas ku dhintay nin markaa ka mid ahaa ilaalada markabka oo Soomaali ahaa. Kadib haddii markaas ciidanka booliisku aaday goobta, waxaanu ku guuleysanay in markaas meydkii lasoo dejiyo. Ugu dambeyn, waqti dheer iyo dadaal dheer kadib ay la sameeyeen qoladii markabka, waxay sameeyeen in ay waxa weeye lacag ka qaataan markabka. Lacagtaasi waxay noqotay aafo, aafadaas oo noqotay aafo saamaysay dhammaan dadkii deegaanka iyo bii'ada joogay. Lacag 1 milyan iyo wax dheeriya bay markabka ka qaateen. Kadib waxay sameeyeen, waxaa la isku abaabulay in maraakiibta hadda lagu haysto xeebaha gobolka Karkaar la aado. Run ahaantii waa sababaha ay ku andacoodaan oo ay sheegtaan, balse dee maraakiibta la aadayo ama qaabkan waxa weeye ii sheeg waa qaab burcadnimo oo hubaysan maraakiib.
Haddaba dhinaca kale waxaa jirta in aada sidoo kale maalmihii ugu dambeysay, maadaama ay sii kordhayeen burcbadeeda Soomaalida ee xeebaha ku tirsan deegaanada Puntland ay ka abduubanaysay maraakiib aada u fara badan, ayaa haddana dhinaca kale Puntland war dhowaan ka soo baxay waxay aada kaga hadashay arrintaas, iyadoona sheegtay inay dagaal ku qaadi doonto burcabadeedaasi. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay sheegtay in ay uga digeyso in burcabadeedaasi Soomaalida loo ballan qaado lacago madax furasho, islamarkaasna waxay sheegeen inay sabab u noqonayso inay sii dheerato burcabadeedaas, islamarkaasna maraakiib aada u fara badan ay abduubtaan. Hagaagis kalena aynu egnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo jeediyey dhaliil aada u xoogan kadib markii siyaasiyiinta musharaxiinta isbedel doonka oo maanta Muqdisho ku shiray ay ka hadleen arrimo fara badan shirkooda jira-id oo ay qeyb ka tahay go-aankii maxkamadda sare maanta kasoo baxday, sidoo kale arrimaha dhulalka oo aada u taabteen, iyaguna baaq u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Barakicinta iyo burburinta dadka danyartaa ee ka socotay magaalada Muqdisho muddo aada u dheer, haddana soo laba lixaadsatay oo soo korortay, ayadoo bilaa naxariis ah, ayadoo bilaa turid ah, ayadoo bilaa qaanuun ah, oo ay tii u dambeysay ee shalay ahayd xaafadda loo yaqaano Tokyo oo ku taalla degmada Yaaqshiid si arxan darro ah dad badanna loogu laayey, dad badanna hantidoodii lagu burburiyey, dad badanna degaankoodii lagu burburiyey, dad badanna.
Qaab nololoodkeedii la burburiyey. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin aan sharciga waafaqsanayn, waa arrin aan qaanuunka dawliga qaabilsanayn, waa arrin aad iyo aad ay ula yaaban yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba, in dad inta loo yimaado habeenkii saqdhexe ayadoo cagaf iyo ciidan la wato xabad laga korrido, qaarna lagu laaya meesha. Waxaan ognahay burburkii halkaas ka dhacay wuxuu ahaa burbur aad u baaxad weyn, wuxuu ahaa burbur aan marnaba mandiqi ahayn in dowladdii dadka mas-uulka ka ahayd ay burbur intaa leeg ummaddii ku samayso. Meeshay wax tari lahaayeen inay guryahoodii burburiso, inay degaankoodii burburiso, inay noloshoodii iyo qaab nololeedkeedii ay burburiso. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin dembi ah, waa arrin aan loo dulqaadan karinin, waa arrin aan leenahay berri baa lagula xisaabtami doonaa qof kasta oo qayb ka ahaa dulmiga meeshaas ka dhacay. Waxaan kaloo rabnaa inaanu caddayno inaanu ka xunnahay arrintaas oo dhibaatada dadka loo geystay aanan sinaba raalli uga ahayn oo aan garab taagannahay ayagana dadkana aan leenahay, maadaama shuruucdii iyo qaanuunkii dalka uu meesha ka baxay oo si burcadnimo ah oo niman la leeyahay waa ganacsadayaal oo faa'iide ka raadinaya inay dhulkaas inta dadka masaakiinta ka barakiciyaan ay inta gadgataan lacag ka sameeyaan. Arrintaas waxaan leenahay waa wax la aqbali karana maahan, waa cambaaraynaynaa, waxaana leenahay arrintaas si deg dega waa in loo joojiyaa. Dulmiga iyo barakicinta bulshada danyartaa ee magaalada ku dhaqan waa in la joojiyaa. Waxaan kaloo leenahay haddii Ilaahay qadaro oo waddankan isbeddel uu ka yimaado, dadkii arrimahaas ku lugta lahaana waa la xisaabin doonaa. Miidiyahana waxaan leenahay waa inaad si buuxda uga qayb qaadataan sidii arrintaas looga hadli lahaa, dadka ku lugtalana dadweynaha loogu soo bandhigi lahaa dadka ay yihiin iyo dhibaatada ay geysteen, si berrito loogula xisaabtamo oo evidence ama waxa markhaati ay u noqoto inay dhibaatadaas ka dambeeyeen. Qodobka labaad rabna inaan ka hadal runtii waxa weeyaan maantayto aan fursaddan jeclayn inaan dadka Soomaalida la wadaagano waxa weeyaan xaaladda hubanti la'aanta ah ee dalka ka jirta, iyadoo uu madaxweynaha iyo xukuumadda maanta jirta ee muddoxileedkoodii uu dhammaaday xilli hore, haddana waddankii aysan doorasho weli lagu heshiin. Waxaan leenahay xalka dhabtaa ee maanta Soomaaliya u baahan tahay oo kala qoqobnaanta iyo xasilooni darrada iyo mugdiga horteenna ka muuqda iyo hubanti la'aanta dowladnimadeeda dadka Soomaaliya ku wajahan yihiin, xalkeedu waa xal siyaasi ah. Waxaan marka leenahay madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday iyo xukuumadda si deg deg ah waa inaad uga qayb gashaan shirarka la wado oo looga hadlayo inay dalkan doorasho xor oo xalaal ah oo dadka Soomaaliya heshiis ku yahay ay uga dhici lahayd. Arrintaasaan runtii waxaan rabnaa inay dhacdo sida ugu dhaqso badan oo dadka Soomaaliyeed heshiis uga gaaraan, si khilaafkan iyo kala qaybsanaantan iyo burburkan meeluu aadi doono aan la garanayn looga hortago. Waa arrin aada muhiim ah oo aan leenahay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday waa inaad si deg deg ah madashaas uga qayb qaadataa oo doorasho heshiis lagu yahay ee dalka uga dhacdaa si deg deg ah. Qodobka saddexaad aan jeclahay runtii maanta inaan meeshaan ka xusno waxa weeyaan go'aankii maxkamadda sare ka soo baxay saaki ee ku wajahnaa doorashadii macmalka ahayd oo aanu u bixinay doorashada Xasan Sheikh iyo dadka uu rabo ee Galmudug ka dhacday, ee xisbiyada qaar ka mid ah ay maxkamadda dacwo geysteen, kabacdina maxkamadda sare ay ku joojisay ama ku kansashay ama ku tirtirtay oo ay amartay doorashadaas in dib loogu noqdo. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin runtii aan soo dhoweynayno, waa arrin rajo ay ka muuqato in sharcigii mar labaad la noolayn karo oo musuqa iyo boobka iyo ku-takrifalka awoodda iyo isla xisaab la'aantii, isla xisaabtan la'aantii dhaqanka u noqotay siyaasiyiinta iyo xukuumadda maanta dalka ka jirta lagaga hortegi karo. Arrintaas marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay maxkamadaha dalkana ha ku daydaan oo may go'aamadooda ayagoo madaxa bannaan weynay gaaraan oo aysan marti uga ahayn mas-uuliyaadkoodii iyo waajibkoodii.
Madaxweynuhu ka joog, madaxweynuhu ka joog. Intaas ninka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa waxaa dadku waxay soo gaareen inay garan waayaan in waxa dhibaya hataa aad adigu tahay, markaasay kuu ducaynayaan, ku habaari maayaan, xataa qaar baa kuu ducaynayo si aad maarata culayska iyo dhibka uga qaado. Warniyow qalbi adagida, madaxweynuhu qalbi adagida, war naxariis daranida, war madaxweynuhu saan ma ahaa jirin mana ahayn, madaxweynuhu maxaa iska kaa bedelay? Madaxweynuhu Ilaahay ka dhowrso, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso, maalin unbaa lagu xisaabin doonaa. Nin cimriya oo 70 iyo samti jiraa tahay, madaxweynuhu dhowrso. Intaas ninka la yidhahdo waxaan leenahay madaxweynaha maarata waqtigiisu dhammaaday ee sifada sharci darrada ah ku fadhiya madaxtooyada Soomaaliya, dadkana ku gumaadaya magaalada Muqdisho.
Waxaan maaragtay ninka la yidhaahdo aan iyana ka xunnahay dhibaatada ka taagan maamul goboleedyada oo maalin walba uu maaragtay gumaadayo, oo shalay uu reer Baydhabo soo gumaaday, dhibaato u geystay maamulkii ka jira meeshaas oo shifo sharci darro ah ku dumiyey, isaga oo dan gaara ka fiirsanaya. Ilaa maantana ay taagan tahay in habeen Ilaahay keeno iyo maalin kasta oo ay xabaddu ka socoto, dadkii dhallinyarada ahaa isku laynayaan ayagoo wada dhashay, isaga uu qoorta isu geliyey. Iyadana waxaan leenahay waa siyaasad qaldan, waa siyaasad aan wax ka soo baxaya la arag, waa siyaasad aan guul iyo madaxweynenimo joogto ah iyo xil maaragtay ninkii la yihahdo lasii haysta aan lagu gaaraynin. Waxaan leenahay siyaasadda waa qaldan tahay. Ayadana madaxweynuhu dadka reer Baydhabo oo reer Koonfur Galbeed isu daa, isu daa. Horaan kugu sheegnay, haddaad dowlad u dhisayso ood garab siinayso, sifo sharciya oo transparency ugu dhis. Dowladda hadda aad dhistay waa dowlad baadila, dowladaan sifo sharciga ku imaanin waaye, dowladdaa xoogto waaye. Waxay dadku kala garan la'yihiin cadowgooda iyo saaxiibkood maanta ay kala garan la'yihiin in dowladdu cadow u tahay, inay saaxiib u tahay kala garan la'yihiin. Waxaan leenahay madaxweynuhu, arrintaas waa arrin qaldan. Tii ayadoo taagan tahay oo aan ka yaabannahay ayaad waxaad weerar ku qaaday meesha la yihahdo Puntland, oo annaga aan arkayno oon u jeednay oon ka digaynay maalin walba. Dhibaataad runtii gaarsiisay, dad baa ku le'day, dad baa ku dhintay. Inaadan sifo sharciga ku soconin oo aadan madaxweynenimo maaragtay qiimo leh ku fadhinin oo wakhtigaadii uu dhammaaday, waxaa daliil u ah inaad magaalada Gaalkacyo tagto adiga oo aan koonfurta dhaafi karin oon waqooyiga Gaalkacyo u gudbi karin. Runtii xanuun iyo sharaf darro intaasaa kugu filan haddaad fahmayso. Inaad deegaanadii maaragtay reerkaadu degan yihiin aada soo marto oo aad Caabud Waaq tegi weyso oo aad maaragtay ninka la yidhahdo tegi weyso, maaragtay ninka la yihahdo Galinsoor tegi weyso, waxay muujinaysaa inaadan madaxweyne transparency oo ummadda Soomaaliyeed udhexaysa aadan ahayn. Waxay muujinaysaa inaad koonfurta Gaalkacyo tagto, waqooyi Gaalkacyo aad tegi weyso inaan lagu rabin. Waxay muujinaysaa in adigu aad ka shaqaysa arrintaasee reer Gaalkacyo ama koonfur ha degnaadaane ama waqooyi ha degnaadaane markaa imaanaysa aysan dhib kugu qabin, laakiin aad adigu ficilkii aad samaysay ay dhalisay in meeshaas aad soo istaagto. Waxaan hadda ogsoonnahay tiiyoo taaganaad hadda Galmudug waxaa ka shaqaynaysaa dadka inaad kala geyso, waxaa ka shaqaynaysaa doorasho baadila inaad maarata ka samayso ood xoogto oo aad maarata ninka la yihahdo dad aan laa'iq u ahayn aad meeshaas ninka la yihahdo gacanta u geliso. Runtii 1,500,000 oo maarata ninka la yihahdo qofood meel ay degan tahay, 2 milyan ku dhowaad deegaan ay degan tahay, oo deegaan baaxad weyn ah oo ubuucdii maarata ninka la yidhaahdo dhulkii ummaddan Soomaaliyeed ah Galmudug, inaad maaratay aada xoogto oo aad cidaan laa'iq u ahayn u geyso, runtii nama qabato, kuma qabato. Madaxweynuhu inaad arrintaas ka joogtaan aan ku talinaynaa.
Marka dadka Soomaalida waxaan u baaqiyaa ee dhulka sharciga haysta, documentiga haysta, horta ku far adag documentigeena, sharciga oo imaan doona, isla xisaabtan oo imaan doona. In maanta lagu dhiirado dad in la dumiyo tixraacay bay leedahay. Dad Soomaaliyeed oo badan baa saa loo soo dhibaateeyey. Waxaan meesha ka baxay isla xisaabtankii. Kuwa maanta waxaa laynaa hadday arki lahayn sidii loo xisaabay, loola xisaabay dadkii hore dad Soomaaliyeed dulmiyey, way ka cabsan lahayn. Marka Ilaah idinka waxaan rajaynaynaa inay isla xisaabtan dhaba u yimaado nidaam sharci ku dhisan, nidaam garsoor ku dhisan, nidaam cadaalad ku dhisan. Kaas baan sugayna. Haddii aan kaa sugayn dowlad.
Hagaag, markana aynu eegnay dhinaca kale, maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta war ka soo saartay doorashooyinka ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug iyo saxaanshihiisa, kadib markii ay dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare ururka Towfiiq oo ka mid ahaa ururadii ka qayb qaatay doorashooyinkii qofkii codka ka dhacay dowlad goboleedkaasi Galmudug. Waxaana maxkamaddu ay si rasmi ugu dhawaaqday doorashadaas ay tahay mid aan waafaqsaneyn hababka dastuuriga, islamarkaasna qaladaadkii dhaca uu ahaa mid aan yareen sida hadalka loo dhigay, loona baahan yahay in dib loogu celiyo.
17-kii Ogost 9-kii subaxnimo ilaa iyo 4:30-kii galabnimo oo ah 7 saacadood waxay u fadhiisatay garmaqalkii koowaad ee dacwaddaasi. 28-kii, 18-kii Ogost 2-dii duhurnimo ilaa iyo 6-dii fiidnimo waxay u fadhiisatay garmaqalkii labaad ama dhegaysigii labaad ee dacwadda. 19-ka Ogost 8-dii subaxnimo ilaa iyo 1-dii iyo barhkii duhurnimona waxay u fadhiisatay garmaqalkii ama dhegaysigii ugu dambeeyey dacwadda.
Taasoo ka dhigaysa maxkamaddu inay dacwaddaasi dhegaysigeedu ay ku qaadatay 17 saacadood. Qaybtaasi waa qaybta hordhaca. Haddaba, si waafaqsan qodobka 130 ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Sare ee Federaalka oo ah hay'adda ugu sarreysa garsoorka dalka waxay u taagan tahay dhowrista sarreynta sharciga, xoojinta talinta sharciga, hubinta ku dhaqankiisa iyo in sharciga iyo xeerarka dalka si midaysan loo dabaqo. Horumarka ummadda, badqabkeeda bulsho iyo qofeedba waxaa saldhig adag u ah xushmaynta sharciga iyo ku dhaqankiisa si dhammaystir. Shacabka Soomaaliyeed oo awoodda Alle kadib dastuurku siiyey bilowga iyo dhammaadka awoodda xukunka, waxaa loo damaanad qaaday helitaanka hannaan hufan, daah furan, fudud, la fahmi karo, sharcina ku dhisan, kaasoo ay ku dooran karaan cidda dowladnimada ku matalaysa kulana xisaabtami karaan. Sidaas darteed, waxa ay xaq dastuuri ah u leeyihiin in dhammaan doorashooyinka hoggaankooda iyo matalayaashooda loogu maamulo looguna qabto si waafaqsan mabda'an dastuuriga ah. Doorashadu ma aha dhacdo hal mara, waa geedi socod ka bilaabma diiwaangelinta codbixiyayaasha, diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda, ololaha iyo u diyaargarowga doorashooyinka, codbixinta, tirinta codadka iyo ugu dambeyn soo saarista iyo ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka. Tallaabooyinkan oo dhammaantood isku xidhan waa in mid kasta loo fuliyaa sida uu sharcigu jideeyey, iyadoo oo laga duulayo mabaadi'da dastuurku dhigay loona raacayo hannaanka sharciga doorashooyinku u qeexay. Doorashooyinka aan loo maamulin si hufan, daah furan, dhexdhexaadnimo leh, dhammaan daneeyayaashuna aanay xushmayn xeerarka lagu hagayo, shacabkuna aanu dareemin in doorashadu tahay mid xor iyo xalaal ah, cadaaladna ku dhisan, waxa ay dalka u horseedi karaan qalalaasa siyaasadeed iyo amni darro sababi karaa burbur iyo barakac. Waxaa kaloo ay wiiqi karaan kalsoonida iyo ammaanada shacabku ku qabo, aaminaadda shacabku ku qabo dowladnimada iyo hannaanka doorashooyinka. Maxkamaddu waxay si xooggan u aaminsan tahay xaqa muwaadiniintu u leeyihiin inay si toos ah, xor iyo xalaal ah ugu doortaan hoggaanka siyaasadeed iyo matalayaashooda. Waxaa kaloo ay dhiirigelinaysaa xaqiijinta iyo hirgelinta xaqaas aasaasiga ah ee lagu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda. Maxkamaddu waxay sidaas oo kale ku qanacsan tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si buuxda u xaqiijin karaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah inay wax doortaan lana doorto marka doorashadu tahay mid toos ah, qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, sharcina ku salaysan. Asbaabta xukunka. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu doorashooyinka dalka u dejiyey mabaadi' aasaasi ah oo saldhig u ah doorashooyinka dalka ka dhacaya si ay u noqdaan kuwa xor iyo xalaal ah, cadaaladna ku dhisan. Si mabaadidaas loo xaqiijiyo, waxaa la dejiyey sharciyadii iyo xeerarkii doorashooyinka lagu hagayey, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin sharciga doorashooyinka qaranka, sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Sharciyadaas iyo xeerarkaasi waxa ay dejiyeen oo mas'uuliyadda iyo waajibaadka hay'adaha doorashooyinka maamulaya, waxay dejiyeen mas'uuliyaadka iyo waajibaadka hay'adaha doorashooyinka maamulaya iyo habraaca geedi socodka doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka. Sharciyadaas waxay si cad u dejiyeen shuruudaha ugu yar ee ay tahay in doorashooyinka iyo muddooyinka ay waajibka tahay loo raaco, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin: 1, in muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixinta ama doorashada codbixiyayaal loo diiwaangeliyo. Marka diiwaangelintu dhammaatay 2 bilood gudahood la soo saaro liiska kumeelgaadhka ee codbiyaha, ugu yaraan 30 maalmood ka hor maalinta codbixintana la soo saaro liiska kama dambaysta ee codbixiyaasha, kaasoo ay waajib tahay in si rasmi ah loola wadaago dhammaan ururada siyaasadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. 2, in taariikhda doorashada golayaasha wakiilada dowlad goboleedka iyo golayaasha deegaanka si rasmi ah loo cayimo maalinta ay qabsoomayso Ugu yaraan 90 maalmood ka hor maalinta doorashada. 3, in 120 maalmood oo shaqo doorashada ka hor ururada iyo xisbiyadu guddiga u soo gudbiyaan liiska murashaxiintooda, guddiguna kala saaro, hubiyo shuruudaha sharcigu u dejiyena ka hubiyo, ugu dambeynna soo saaro oo uu shaaciyo liiska rasmiga ah ee murashaxiinta doorashada ku tartamaya. 4, 45 maalmood ka hor maalinta doorashada si rasmi ah loo bilaabo ololaha doorashada si ururadu barnaamijyadooda u soo bandhigaan, dadka u kasbadaan, codbixiyaashuna u helaan fursad ay ku qiimeyn karaan kuna kala dooran karaan tartamayaasha doorashada. In si rasmi ah loo cayimo goobaha codbixinta, goob kastana la dhigo liiska codbixiyayaasha.
Haddaba go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare dhankooda maxay ka yidhaahdeen ururkii isagu soo gudbiyey dacwadda doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedkaasi Galmudug natiijadii ka soo baxday?
Go-aankii ay gaartay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, ee go-aankaas oo ku saabsanay ee cabashadii loo gudbiyey jawaabteedii, loogana gudbiyey doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ee runtii maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2026-ka, waa maalin aada iyo aad taariikhda galay ayuu noqonayaa biidni illaahi alkariim. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhi doona Soomaaliya oo dhan. Waa maalin dib loo xusiisan doono. Waa maalin cusboonaatay 68-dii kadib doorasho sidan oo kaleeta inta ka dhacda waddanka dhexdiisa cabasho laga gudbiyo, cabashadiina si cadaalada ay u dhacdo. Marka ugu horeysa waxaan u xamdi naqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaninta arrintaa uuna makaniyey nana garansiiyey. Waxaan u mahad celinahayaa guddoonka maxkamadda sare ee weyga wanaagsan iyo dariiqa ay Soomaaliya cadaaladda ugu muujiyeen. Waxaan u mahad celinahayaa qareennada gaarka ahaa ee ururka Towfiiq ee maxkamadda horteeda ka difaacayey cabashooyinkii ay soo gudbiyeen bulshada qaybaheeda kala gedisan ee taabacsan ururka Towfiiq. Qareennadaasna wuu u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinahayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan guusha u soo hoyatay ee maanta bilatay 68 sano kadib. Bulshada Soomaaliyeedna waa uga mahad celinayaa, waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa taageerayaasha ururka Towfiiq oo dibad iyo daakhilba jooga, gudaha iyo dibaddaba, ee guusha u soo hoyatay oo ay sababta u noqdeen, iyakana waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u ah. Waa maalin rajo soo celin ah oo Soomaaliya oo dhan rajadeedii ay kor u kacday. Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga maxkamadda sare ee Soomaaliya. Waa maalin u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan, laguna dhowray ee cadaaladdii iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafteediina ay kor ugu kacday weeye. Ururka Towfiiq runtii go-aanka maxkamadda waa soo dhoweynayaa. Awal hore yayna ahayd bahabraacyadii iyo mabaadi'dii dastuurka doorashooyinka qaranka.
Si kastaba ha noqotee, tan iyo markii maanta ay ku dhawaaqday maxkamadda sare ee dalka go-aanka ka dhanka doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug, Ayaa haddana dhinaca kale waxaa xusad mudan in madaxtooyada Soomaaliya oo ka dhacay kulamo kala duwan oo xasaasiya una dhexeeyay madaxda ugu sareysa dalka sida ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, iyadoona aada lagu gorfeynayay go-aanka ka soo baxay maxkamadda iyo sidoo kale suuragalnimada in mar kale dib loogu celiyo doorashooyinka ka dhacay dowlad goboleedkaasi Galmudug. Waxaana xusad mudan in maxkamadda sare ee dalka maanta ay si weyn u cambaareysay islamarkaasna ay durtay cadaaladda dhanka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sida lagu kalsoonaan karo. Waxaana la ogeyn halkay ku dambeyn doonto isqabqabsiga maxkamadda sare iyo sidoo kale doorashada Galmudug oo si weyn loo hadalhayay maanta go-aankii lama filaanka ee kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka. Waagaa gabagabada barnaamijka Gundhiga SMS ayaynu daawadayaal isla soo gaarnay gunti gunaadkiina. Guud ahaan waxaan halkan ku saafmeeraynaa barnaamijka Gundhiga SMS tan.